Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, waa guri dabaq ah. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dabaqa ah ee hadda ee kaamiradu hayso. Waa guri cusub oo si qurux badan u dhisan, dhismihiisa uu aad iyo aad u fiican yahay. Sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, dhismahaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Walaalayaal, waa guri dabaq ah oo laba biyaano ah, biyaano hoose iyo biyaano kore. Xaafadda uu ku yaallana xaafad aad iyo aad u fiican ay tahay, iyada dhan wada dabaqyo ah oo dabaqyada ay ku badan yihiin. Dhinaca u jeesataanba waad arkaysaan dabaqyada. Sidoo kale jidka hormara waa waddo interlog ah, jidcaddo ayuu ahaa, kadib ayaa interlog loo bedelay. Sidoo kale laamigane ama meel laami ah ayuu aad ugu dhow yahay. Walaalayaal, waa xaafadda Wajeer. Soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dabaqan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Kaaraan sheegidii sharaxaad uma sii baahna, waa degmo qadiim ah oo aan filayo inaad wada garanaysaan. Degmooyinka ugu caansan gobolka Banaadir ayay ka mid tahay ama midda ugu caansanba. Walaalayaal, degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Wajeer oo ah xaafad ka mid ah waaxyaha ay ka kooban tahay ama afarta qayb ay ka kooban tahay Kaaraan qayb ka mid ah. Kaaraan weligeed waxay ka koobneed afar qayb ama afar laan. Wajeer marka waa xaafad weyn oo ka mid ah degmada Kaaraan. Waa xaafad aad iyo aad u dhisan, horumaro badan ay ka jiraan. Walaalayaal, degmada Kaaraan xaafadda Wajeer wuxuu uga sii yaallaa gurigani agagaarka meesha loo yaqaano Qoob Dooro oo ah garoon kubadda cagta lagu ciyaaro. Si gaar ah gurigan dabaqa ah wuxuu ugu yaallaa waddada ka soo baxda garoonka Qoob Dooro. Laamiga Qoob Dooro markaa ka soo leexatid waxa uu ka yahay lootada saddexaad ama wax ka yar lix boos. Kaaraan lootadii waa laba boos, laba boos iyo laba boos keliya ayaa ka xigta lootada kale ayuu ku jiraa. Runtii wuxuu ku yaallaa xaafad aad u shidan, istiraatiiji ah. Xaafaddan waxaa labada dhinac ama saddex dhinacba ka mara laamiyo. Laamiga ka yimaada jiirada ee Galaliido iyo laamiga kale isgoyska Mirnaayada ka baxa iyo sidoo kale laamiga jiirada ka baxa ee aada suuqa Kaaraan. Marka waxa uu u dhexeeyaa saddex laami, weliba waxa uu si gaar ah ugu dhow yahay laamiga Qoob Dooro oo ay ka xigta keliya afar guri iyo laamiga kale ee suuqa aada, weliba meesha loo yaqaano masaajidka Macalin Axmed oo ah masaajid weyn oo dhowaan laga dhisay xaafadda Wajeer. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 12 lagu dhufta 12, waa doodisho bardoodisho. Labada dhinacba wuxuu u yahay 12 mitir. Dhinacan 12 mitir ayuu u yahay, dhinacan kale albaabada oo ku leeyahana wuxuu u yahay 12 mitir. Laakiin dhismahaan marka loo qaybtaas kore ee dabaqa ah, waa ujeedaan xoogaa ayay gees usoo baxsan tahay.
Cabirkeeda intaas waa uu ka sii badan yahay, laakiin booska ama dhulka hoose ayaa lagu xisaabtamaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa cabir macquul ah. Gurigaas quruxda badan leh ee weyn ayaa ka dhisan. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa guri dabaq ah, laamiga aad ugu dhow, laba jidle ah, xaafad maasha Allah ku yaalla, waddo interlock ah saaran oo aan laami waxba dhaamin, weliba cusub. Lacagtaas 200,000 ahna gorgoro ayaa ka furan. Sida caadada noo ah, beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad timaadaan guriga oo aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sidaa hore idinkugu sheega, waa gurigan waa laba jidle, waddo interlock ah iyo waddo kale oo jidcaddo ah oo isku haystaa, oo labada waddaba ay waaweyn yihiin. Waddooyinka interlockana jid yar maba laga dhigabo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jihooyinka iyo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan, dhinacyada waddooyinka ay ka maraan, waddo walaalayaal waxa ay ka martaa galbeed, waddo kalena waxay ka martaa waqooyi. Sidaas ayuu wuxa uu ku yahay galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed xagga jihooyinka. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga sharciga, gurigan dukumentigiisa waa uu saxan yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Xagga sharciga waxba walwal ah ka qabin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guri dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan dabaqa ah, wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ka dhigataan. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa inaad kiraysataan. Yaan idinka iloobin walaalayaal qolalka uu ka kooban yahay iyo dhismihiisa sida uu yahay. Walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan 11 qol, 5 musqul ama suuli, baarkin weyn oo qaybta hoose ah iyo hool weyn oo lagu hergalo oo qaybta ugu sarreysa ku yaalla oo lagu leersado ama shirarka iyo xafladaha iyo howlaha lagu qabsan karo. Dabcan jikooyin qurux badan ayuu leeyahay. Guriga waa casri dhismo ahaan, waa dhismo aad u qurux badan oo si casri ah loo dhisay. Soo dhowaada walaalayaal, yaan laydinkaga soo hormarin, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebook iyo TikTok aad follow inaga soo dhahdaan. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, waa guri dabaq ah. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa Inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dabaqa ah ee hadda ee kaamiradu hayso. Waa guri cusub oo si qurux badan u dhisan, dhismihiisa uu aad iyo aad u fiican yahay. Sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, dhismahaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Walaalayaal, waa guri dabaq ah oo laba biyaano ah, biyaano hoose iyo biyaano kore. Xaafadda uu ku yaallana xaafad aad iyo aad u fiican ay tahay, iyada dhan wada dabaqyo ah oo dabaqyada ay ku badan yihiin. Dhinaca u jeesataanba waad arkaysaan dabaqyada. Sidoo kale jidka hormara waa waddo interlog ah, jidcaddo ayuu ahaa, kadib ayaa interlog loo bedelay. Sidoo kale laamigane ama meel laami ah ayuu aad ugu dhow yahay. Walaalayaal, waa xaafadda Wajeer. Soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dabaqan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Kaaraan sheegidii sharaxaad uma sii baahna, waa degmo qadiim ah oo aan filayo inaad wada garanaysaan. Degmooyinka ugu caansan gobolka Banaadir ama ayay ka mid tahay ama waa midda ugu caansanba. Walaalayaal, degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Wajeer oo ah xaafad ka mid ah waaxyaha ay ka kooban tahay ama afarta qeyb ay ka kooban tahay Kaaraan qeyb ka mid ah. Kaaraan weligeed waxay ka koobneed afar qeyb ama afar laan. Wajeer marka waa xaafad weyn oo ka mid ah degmada Kaaraan. Waa xaafad aad iyo aad u dhisan, horumaro badan ay ka jiraan. Walaalayaal, degmada Kaaraan xaafadda Wajeer wuxuu uga sii yaallaa gurigani agagaarka meesha loo yaqaano Qoob Dooro oo ah garoon kubadda cagta lagu ciyaaro. Si gaar ah gurigan dabaqa ah wuxuu ugu yaallaa waddada ka soo baxda garoonka Qoob Dooro. Laamiga Qoob Dooro markaa ka soo leexatid waxa uu ka yahay lootada saddexaad ama wax ka yar lix boos. Kaaraan lootadii waa laba boos, laba boos iyo laba boos keliya ayaa ka xigta lootada kale ayuu ku jiraa. Runtii wuxuu ku yaallaa xaafad aad u shidan, istiraatiiji ah. Xaafaddan waxaa labada dhinac ama saddex dhinacba ka mara laamiyo. Laamiga ka yimaada Jiirada ee gala Liido iyo laamiga kale isgoyska Mirnaayada ka baxa iyo sidoo kale laamiga Jiirada ka baxa ee aada suuqa Kaaraan. Marka waxa uu u dhexeeyaa saddex laami, weliba waxa uu si gaar ah ugu dhow yahay laamiga Qoob Dooro oo ay ka xigta keliya afar guri iyo laamiga kale ee suuqa aada, weliba meesha loo yaqaano masaajidka Macalin Axmed oo ah masaajid weyn oo dhowaan laga dhisay xaafadda Wajeer. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 12 lagu dhufta 12, waa doodisho bardoodisho. Labada dhinacba wuxuu u yahay 12 mitir. Dhinacan 12 mitir ayuu u yahay, dhinacan kale albaabada oo ku leeyahana wuxuu u yahay 12 mitir. Laakiin dhismahaan marka loo qaybtaas kore ee dabaqa ah, waa ujeedaan xoogaa ayay gees usoo baxsan tahay. Cabirkeeda intaas waa uu kasii badan yahay, laakiin booska ama dhulka hoose ayaa lagu xisaabtamaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa cabir macquul ah. Gurigaas quruxda badan leh ee weyn ayaa ka dhisan. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa guri dabaq ah, laamiga aad ugu dhow, laba jidle ah, xaafad maasha Allah ku yaalla, waddo interlog ah saaran oo aan laami waxba dhaamin, weliba cusub.
Lacagtaas 200,000 ahna gorgoro ayaa ka furan. Sida caadada noo ah, beec meesha uu ka bilowda kuma dhammaado. Waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad timaadaan guriga oo aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sidaa hore idinkugu sheegaa, waa gurigan waa laba jidle, waddo interlog ah iyo waddo kale oo jidcaddo ah oo isku haystaa, oo labada waddaba ay waaweyn yihiin. Waddooyinka interlogana jid yar maba laga dhigabo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jihooyinka iyo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan, dhinacyada waddooyinka ay ka maraan, waddo walaalayaal waxa ay ka martaa galbeed, waddo kalena waxay ka martaa waqooyi. Sidaas ayuu wuxa uu ku yahay galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed xagga jihooyinka. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga sharciga, gurigan dukumentigiisa waa uu saxan yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Xagga sharciga waxba walwal ah ka qabin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guri dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan dabaqa ah, wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ka dhigataan. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa inaad kiraysataan. Yaan idinka iloobin walaalayaal qolalka uu ka kooban yahay iyo dhismihiisa sida uu yahay. Walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan 11 qol, shan musqul ama suuli, baarkin weyn oo qaybta hoose ah iyo hool weyn oo lagu hergalo oo qaybta ugu sarreysa ku yaalla oo lagu leersado ama shirarka iyo xafladaha iyo howlaha lagu qabsan karo. Dabcan jikooyin qurux badan ayuu leeyahay. Guriga waa casri dhismo ahaan, waa dhismo aad u qurux badan oo si casri ah loo dhisay. Soo dhowaada walaalayaal, yaan laydinkaga soo hormarin, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebook iyo TikTok aad follow inaga soo dhahdaan. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.